Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray carwada sanadlaha ee buugaagta Garowe. Bandhigan carwada buugaagta Garowe ee loo yaqaan Garowe International Book Fair waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Puntland, aqoon-yahano, qoraayaal caan ah oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Soomaalidu degto iyo marti sharafaad u badan. Abwaan Guure oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed islamarkaana ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay carwadan buugaagta.
Haddaan usoo laabto, haddii Alla kuu roon yahay, xafladda qiimaha badan ee la isugu yimid ee ah bandhigga aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan, haddii Alla kuu roon yahay, aqoontoodii ay ku qoreen buugaagta iyo dhaxalka ay reebeen. Soomaaliya laba cudura hadda ugu weyn waxaaye, labadaasna waxaa waaye qabyaalad iyo qawaariij. Bal labadaa horta qalinkii lagula dagaalamo waa ku tali lahaa. Qabyaaladda iyo qawaariijta maanta in qalinka lagula dagaalamo ayaan ku talinayaa, maadaama Madaxweyne Macallin Siciid Deni uu ka mid yahay madaxda Soomaalida, una rajaynayno haddii Alla kuu roon yahay dadaalka aqoonta iyo horumarka hadduu ku guulaystay inuu madaxweynaha Soomaaliyana noqdo oo aan ku soo dhaweynayno. Waxaan ku talihaynaa in lala dagaalamo qawaariijta iyo qabyaaladda, labadaas oo ah labada maanta Soomaaliya dib u dhigay oo kala qaybiyey oo haddii Alla kuroa meesha ay taallo dhigay. Intaasna waan ku talinaynaa. Waxaa la yidhi aniga kelmaddii hal abuurka ayaad leedahay. Hal abuurro badan iyo abwaano badan oo iga waaweyn, igana suugaan badan, igana magac weyn ayaa goobta jooga, laakiin maadaama anugu aan safar ka imid, haddii Alla kuroa kaalintaa la i siiyey, dhammaantood waan salaamayaa, inay iga raalli noqdaanna waa codsanaya. Muddo dheer ayaan anugu, haddii Alla kuu roon yahay, abwaannimadaydu waxay ku eg tahay intii dalkeennu burbursanaay, oo muddadaasoo aan ku jirnay horena gaari mayno, gadaalu laaba mayno, hareeru leexa mayno, hawada tiigsa mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Intaan dhibkaas ku jirnay, adinku hadda muddo 20 sana aad, haddii Alla kuu roon yahay, maamul iyo hoggaan iyo kala dambayn lahaydeen. Marka muddadaasay aniga suugayntaydu u badan tahay inta aan wax ka iri, laakiin halabuurayga waaweynaa jooga. Halkudhegaygu wuxuu yahaa marka, maadaama la yidhi kelmaddii suugaanyahanka ayaad leedahay, halkudhegaygu waxa waaye: ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Aqoon-yahanka halkaa isugu yimidna waxaan leeyahay, ruuxii wax bartaa ummaddiisa badbaadsha. Jaahil waxuu kuu tarayo iyo waxuu kuu qabanayo ama yaraatee ma jirto. Dadka kii wax barta ayaa dareenkiisu shaqaynaya, isagaa ummaddiisa badbaadi kara. Marka intaasna waxaan ku talinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, sida aan horeba u sheegay, balqalinka in qabyaaladda iyo qawaariijta lagula dagaalamo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, inkastoo maalmo badan laysla joogo, war badan oo u dambeeyo. Soomaali weyney, dhaaxaad walaac iyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waaya.
Samafale Maxamed Yuusuf Tigey oo ka mid ahaa qabanqabayaashii munaasabaddan carwada buugaagta Garowe ayaa sharaxaya waxa uu bandhigan uu ka dhigan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreeya waxaan u mahad celinayaa wakaaladda wararka ee Debrani Media. Marka xiga, maanta waxaa furmaya bandhiggii shaganaad ee buugaagta ee caalamiga ee Garowe. Caalami waxaa loo yidhi waxaa lagu talagalay dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnebigaaba inay yimaadaan. Weliba dadka ajnebiga oo Soomaaliga wax ku qora, ku gabya, ku geeraara ayaa lagu martiqaadaa sanadka, walow aysan dad ajnebi ah aysan imaan, laakiin qorshihiisu waa sidaas. Waxa uu bandhigaanu ka dhigan yahay waa abaabul bulsho oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed rajadeedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo dadnimadeedii dib u soo noolaanaya. Halkan Waxaa isugu yimid shantii Soomaaliyeed ee isticmaarka u qaybiyey iyo Soomaaliyadii xorta ahayd ee waqooyi iyo koonfur ee isku darsantay oo dhan dad isaga kala yimid. Waxaa laga yimid Boorame, waxaa laga yimid Baargaal, waxaa laga yimid Kismaayo iyo inta u dhaxaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay wadaagtaa dhaqanka, waxay wadaagtaa dhigaalka, wax walba waa la wadaagaa. Waxa lagu kala duwan yahay oo keliya waa siyaasadaha qabiilka ku dhisan. Marka halkan maanta Soomaali labeenteedii oo dhan ayaa isugu timid oo isugu jira odayaal iyo dhallinyaro. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa isugu yimid. Bandhiggu wuxuu ka koobnaan doonaa buugaag la soo bandhigo, wuxuu ka koobnaan doonaa falanqayn la falanqeeyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed, doodaho la samayn doono aqoon-yahanka Soomaaliyeed dhaxal ay wartegi doonaan ummadda Soomaaliyeed inta daawanaysa iyo inta waxa weeyaan ka maqan ee warkooda gaari doono. Sidoo kale waxaa ku jira barnaamijyo hiddihii iyo dhaqankii iyo sugaantii iyo afkii Soomaaliyeed lagu noolaynayo. Waxaa jira barnaamijyo sidoo kale ee iyaguna carruurta iyo hal abuurkooda iyo sidoo kale lagu noolaynayo. Marka intaasoo dhan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta joogtana inay ka faa'iidaysato, inta uu gaari doono oo uu wakaaladaha wararka uu ku gaari doono ay ka mid tahay Deparani Media. Waxaan rajaynaynaa inay ku farxaan, waxaan rajaynaynaa inay ka dhashaan oo laga helo cilmi baaris iyo waxa weeyaan daraasado ee soo dhoweeya dhibaatada Soomaaliyeed, maadaama ay isugu imaanayaan aqoonyahankii Soomaaliyeed, qalinleedii Soomaaliyeed, abwaanadii Soomaaliyeed, intaasoo dhan oo dabaqad walba leh, dad yaryar iyo dad waaweynba leh. Waxaa marka uu runtii ay tahay waa farxad isdhexgal bulsho ah oo ummadda Soomaaliyeed inaysan kala qoqobi karin xuduudaha waxa weeyaan qabiilka iyo maamul goboleedyada iyo waxaas ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay dhaqan iyo taariikh iyo dhigaal ay ku midaysan tahay, hadaf ay wadaagto, waxaysan isku khilaafsanayn oo aysan isku diirinayn. Waxaan rajaynaynaa inuu bandhigan 3da maalmood oo uu socdo uu aad iyo aad guulo la taaban karo u soo hoyin doono.
Injineer Farey waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaaliyeed ee lagu marti qaaday bandhigga carwada buugaagta ee Garowe.
Runtii carwadan maanta buugta lagu soo bandhigay Garowe waa wax ummadoo dhan farxad iyo wanaag iyo himilo kacday u ah. Waxayna muujinaysaa dadka meesha wax ku soo bandhigayo, wax qoray oo da'yara, in ummaddii dhinacii wanaagga ay u soo jeensatay oo dadku ay ogaadeen in horumarku uu ku jiro qalinka. Qalinka iyo warqadda haddii laysdul saaro, maskaxda ayaa maaxanaysaa, midhaha ku jirana waa laga guran karaa, waana la maali karaa. Marka aad iyo aad bay waxay u tahay ay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeedna farxad ugu tahay. Waxa markaan u soo noqonno buugga kan iyo habqoraalka habboon, keliya ma qorin. Meeshan waxaan keenay 107 buug oo kala duwan oo ah afka Soomaaliga habkii loo qori lahaa oo loo dhaqangelin lahaa oo loo tayagelin lahaa, buugtaasoo isugu jirta waxbarasho iyo kuwa edhiya ah oo ah sarbeeb u qoran oo ka hadlaya waddaniyad iyo dhaqangelin. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay, in si fiican dadku ay uga faa'iidaystaan jaaniska oo ay say horumar u gaaraan. Marka buugga la yidhahdo Tusaha Habqoraalka Habboon waa buug aan ugu talagalnay markaannu aragnay habqoraalka ay wax u qorayaan dadka da'yarta ah oo dadaalaya iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka haysta qoraalka, inay u fududaato inay si sahla wax ku qoraan, wax saxa oo la qaadan karana qoraan.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey furitaanka bandhigta buugaagta Garowe ayaa sheegay inay aada u soo jiiteen qaar ka mid ah buugaagtii lasoo bandhigay, isagoona intaasi ku daray in la xoojiyo akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga Soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala. Hadday qoraayaashu helin dad ka akhrista, waxaan filayaa qoraalku ma sii horkaceen. Marka waxaa muuqanaysa akhrinta buugaagtu in ay aada u sii badanayso, walow adduunku dhan uu ka cabaadayo buugaagta hard bookga in la akhriyo oo ay beddeshay waxyaabahan electroniga ah, laakiin in la dhiirigeliyo dadka buugaagta qoraya oo buugaagtana laga gato, buugaagtana la qoro, aad bay muhiim ugu tahay haddaan rabno inaan socono. Dabcan adduunka oo dhan, ummad kasta oo horu martay, ummad kastoo meel tiigsatay, ummad kastoo noloshooda wax ka beddeshay, waxay wax uga beddeleen waa aqoon. Ummad kastoo quwad yeelatay, xataa hadday tahay mid military, waxaa daba socda aqoon iyo cilmi baaris. Waxaad maalin walba arkaysaan waddamada waaweyn oo raba inay cududooda sii tuujiyaan inay soo saarayaan hub cusub. Waxa soo saaraya waa sayntiistayaal, waa aqoonyahan.
Marka aqoonta inay noo noqoto meesha xalka ugu dambeeya ee Soomaali garaadkeeda soo celin karta. Laakiin haddana waxaan dareemayaa waxyaabaha nagu dhex jira badankoodu iyo kala fogaynta naftarkeeda qayb ka mida qoraayaasha iyo qalinleydaa loo adeegsada, oo waxa ay qoraan ayaa qayb ka mid ah kala fogaynta ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliyeed uu dego. Marka in wax la qoro oo qoraagu qoraa mas-uula noqdo, iyadana waan dardaarmaya. Waxaan soo dhowaynayaa inuu qoraalku uu noqdo qoraal mararka qaarkood naqdin leh ama criticizing ku samaynaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo meesha dalku u socdo, laakiin mar walba uusan ka tegin curfiga iyo ethic-ga wax qoridda oo ummadda uu ilaaliyo waxyaabaha qiyamka u ah oo la rabo in la dhowro. Waxaan kobcinayaa ra'yiga iyo ra'yi kala duwanaanshaha, laakiin waxaan ilaalinaynaa shuruucda iyo dalka meesha uu socdo iyadana in la dhowro. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dad fara badan oo maanta halka jooga oo dalka runtii soo maalgeliyey maalgelin aqooneed, oo asalku waa taas, saldhiggu waa aqoonta. Maanta aqoon-yahan fara badan inay horteeda fadhiyaan oo qayb badan aan ka garanayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa kulammada noocaana inay aada u bataan, magaalooyinka aysan weli tegin ee Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo iyagana inay tagaan.
Bandhig carweedka buugaagta Garowe ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxa uuna intii uu socdo lagu soo bandhigi doonaa buugaag kala duwan oo ay qoreen abwaaniin iyo qorayaal Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale la iswadaarsan doono doodo la xiriira habka qoraalka buugaagta iyo muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay bandhig carweedkan buugaagta. Salmaan Ogo, wakaaladda wararka ee Dabraani Media, magaalada Garowe.
DMI.